Suga, saaxiibkay wuxuu leeyahay dhegeys, dhegeys, waan qoslay.
Iyo ciidanka
Bal dhegeys, waa kana, dhegeys.
Soo qaateen.
Bal dhegeys, wuxuu yidhi dhegeysa.
Mareegaha aasan Buqdharkayn.
Wuxuu yidhi maxay rabaan?
Haddaba maxaa haddaba taagan hadda?
Dhegeys, haye.
Waxaa taagan in huwanta aysa soo urursatay inay doonayaan inay bareegaha aasaan Buqdharkayn. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka, ciidankii madaniga ahaa dee halkii bay joogaan, ciidankii qarankuna Balli Cumar bay yimaadeen, soo noqdeen. Haddaba nimankaasi cagafyay soo qaateen, waxay doonayaan inay dadka baraagi ay xooluhu ka cabi jireen oo dadku ka cabayeen inay aasaan oo cagafta ku aasaan, siday horeba magaalada ugu gubeen. Waa tii labaad waxa weeye, laakiin berito way ku jabi doonaan.
Haye.
Haddaba madaxweynaha iyo ciidanka qaranka waxaan leeyahay, dee ma itaaldaraa jirtaa?
Haye, sudii ka soo cararay.
See bal anigu shalay waan yaabaneen ciidankii shaloo dhan dagaalamayay ee ku dhintay Boqorkan Yeeli dhexdeeda rag ku dhintay, baabuurta lagaga firiyay cadowga, sabab inta siiri loo garaacay liis ka soo baxo Balli Cumar kaalaya, maxay raggu ugu dhimanayeen meesha?
Bal dhegeysa, siiri baa loo garaacay, iska soo baxaa la yidhi.
Oo ciidankii madanigaa meeshii lagaga yimaado.
Waa beentooda day waxaas. Siiri baa la garaacay, waa soo baxay.
Anigu waxaan leeyahay hadeera dowladda, waxaan leeyahay berito nimankaas waa weerar, laba cagafay soo qaateen.
Cagaftaasay ka baqaan.
Dee dowladdu waa inay baraagaha badbaadisaa ciidanka halkaa jooga madanigaana.
Baraagaha la badbaadiyaa ka dhacda. Ilaahayow rabbigayo, waxaa idin haysta. Ilaahayow rabbigayo, cagaftaasna way ka baqaan. Cagaf bay soo kaxaysteen biyo. Cagafta lama tuso moogta. Guuxa cagaftu maba socoto. Cagaftu halkii saac 1 kilomitir xitaa ma dhaqaaqdo. Habar jeclada way baratay ay cagafyada la badbaadiyey.
Oo ciidankii madanigaa meesha lagaga yimaado. Anigu waxaan leeyahay hadeera dowladda, waxaan leeyahay berito nimankaas waa weerar, laba cagafay soo qaateen. Dee dowladdu waa inay baraagaha badbaadisaa.
Baraagahaasa la badbaadiyo.
Ciidanka halkaa jooga madanigaana ee weliba reer nafta way duldhigayaan. Dee waxay ahayd inaad maanta qorshe u samaysaan bay ahayd, qorshe lagaga hortegi lahaa. Dee annagu garan mayno, idinkaa huwanadee dowladdii hore aan la yaabnayn, idinkuna oo halkaa ka daawanaysa markii Boqorkii la gubayey, idinkuna ma dariiqii baad raacdeen?
Cagaf baa la geliyey inaad anaagu sheegayda meeshaas shalay.
Dowladda waxaan leeyahay berito aad shacabka ammaankiisa sugtaan oo nimankaa duulaanka ee isa soo bahaystay ilaa iyo Garowe ka yimi ee ciidankii magarasa guutada 26aad Puntland ku jirto ee shalay ay saddex nin kaga dhinteen, dee saad uga hortegi lahaydeen dad shacab ahoo maxay ahayd toy kooban ayaa ilaa shalay dee ilaa intaaba hortaagan, haddana hortaagan, idinkoo ciidankii dowladda Balli Cumar baa lagu soo shuba.
Shalay maada
Anuu garanmayna waxaan. Markaa deg deg waa in dowladdu hadda uga jawaabtaa. Aroorta waa inay dowladda howlgal ku samaysaa kooxaha nabadiidka lagu soo afjarayo Buqdharkayn iyo dadka shacabka doonaya inay biyihii ay ka cabayeen ay magaraasa ay ka baabiyaan.
Biyihii annagaa qaniimaysanay inaad ninkan hadda wax badan buu akhriyayaa. Biyahan uu ka hadlayo iyo waxaas iyo mar horaanu dhaansanay. Baraagahan uu ka hadlayana wixii annagana soo xirinay qaniimaan u haysanaa, iyagana intoodii waxa weeye waa Ilaahay ha u naxariisto. Meeshan uu baraagaha badbaadiyaa ka dhacday, halkaasay maraysa. Baraagaha la badbaadiyo ku yeel. Baraagaha idin nool maxay tahay? Idinkaa fadhiyi waayey, sooma idin fadhiyi waayey intaanu. Bal eeg caqli xumada nimankaas. Markii ugu horreysana soo weerare, ismadayadaa ka soo saaray, iyadoo Boqdharkayntaasi dhisan tahay ayaa ismadayadu ka soo saarin, iyadoo magaaladaasi taagan intayna soo weerareen oo dad wiilal naga dileen, waa la soo saaray. Waa dagaalkii ugu horreeyey iyadoo meeshaa fidmaba ka dhicin, deegaanka iyagii ay tahay oo aanu rabnay inaanu galno. Ilaahay markii iyagaa xabadda bilaabayba, annagoo qorshaheedii dhammaynay oo u tashanay ayayba Ilaahay markii la yiri mid Sacad Yoonis inta soo ordayba Habar Jecla kusoo dhigay. Iyagana waxaan ku dhinaciina ayay xabadda nooga soo dhigay. Waanu galnay, waa nala ka soo saaray, ciidankeena soo saaray. Ismadii baa la hadlay. Waa maalmihii dagaalkii Goojacadda u dhammaaday. Maalintii dambe haddana weerar soo qaadeen, sidaa ay maanta hadda weerarka usoo qaadeen bay usoo qaadeen. Waa tay galaafatay Boqdharkayn oo aanu cagafta gelin. Masaajid bes baan kasoo reebnay iyo xoogaa baraaga ah oo hadda ay ka cabi jireen, xoolihii ka cabeen. Shalayna dagaal bay soo qaadeen, haddana masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen waa galfaad. Masaajidkii iyo afartii ay ka cabi jireen way galaafata. Hadda oohinta joojiya. Marka idinkaa yaqaana adhigiina meesha u aroorinaysaan. Ha meeshan kuma wada hadlayno, go'aan baa dhacay, waqaca alxaqu wey.
Wallahi ku wada hadlay xaqiiqu ya wuxuu soo socda saacadaha soo socda. Muxuu yiri kan soo socda? Buuhoodle isku wareysan niyo Buuhoodladu niyo waayahay haye inaad romaadsanto. Buuhoodlaa la isku wareysanaya ama la yaabaa dadka yidhaahda Buuhoodle maxay tahay inaadeer shalay maahane doraad iyagoo nooc walba ah iska daayay waxa wixii boqorkan bay imaan kari waayeen kuwaad sheegaysa. Anu waxaan la yaabaa kuwa hadda qaranka iyo ka sheekeeyo yidhaahda yoocaday aadayaan iyo guumays baan tegaynaa iyo Laascaanood baa la tegayaa, nimanka ha layska celiyo iyo ilaa xuduudda ha lasoo xidhayo. Dumar baa waxaa ku sheekeeya, ma oga miyaa meeshan inay naara yaalaan? Waa kaa wiilka miskiinka halkaa intii tiidhe baa naloo tumay, siidhi baa naloo afuufayo, maxaa raggo inagaga dhimanay? 400 baan hadda miiska u saaran oo kaasha saasaan ugu tirinay adeer. Ha weydiiyo marka maxay soo faa'iideen 400-taa ha weydiiyo. Bal Cumar annagaa joogno, Boqorkeen annagaa joogno, baraagihiina annagaa joogno, qariibsina shaahiina qaadanay. Waxaa faa'iideen idinku soo loo soo ordayseen sheega. Siidhi baa naloo tumay, annagu ma naqaana iyo riwaayadad ka sheekaynayseen. Ha aada u weyn, aada u weyn. Waxbaduna adeer istaagi mayso, wallaahi inayna istaagin. Dagaalo waaweyn baa soo socda. Ha loogu majaxaabinaya dadka darada wata. Anaa idiin sheegaya, waa rabadaan, wallaahi been idiin sheegi maayo, Ilaahay baa ku dhaartay. Aakhiraa laysku diraya. Guryihiina jooga, fadhiisan weyde, dabadaa dhulka laydin dhigaya si saaniya, dabadaa dhulka laydinku dhigaya. Waa xaqiiq wey. Waxaan intaa uga socdaa, waan rabaa halkan fariinteeda ugu dambeysa inaan leeyahay. Fariintu waxa weeye, nabad haddaad rabtaan guryihiina ku ekaada bis. Haddaad intaa kasoo dhaaftaan yaa waaya halkaasaan ilmaada kaga hadhaya. Reeraha masaakiinta waxuu ku tiigaali maya, halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa halkaasaan waxa ii soo hadhay hadalkayga kusoo koobayaa. Xilli dambey noqotay, raalli ahaad. Marka hore niyo waqti badanba maan rabin, laakiin waxaan rabaa oo hadalkayga kusoo koobay. Horta maanta meesha la yiraahdo waaye waxaan rabaa meesha la yiraahdo Sanaag, nimankii tolka halkaa maanta meesha la yiraahdo Dureere la yiraahdo, reerihii halkaa wada deganaa walaalaha ahaa ee labadii nin ilma adeer halkaa isku qabsaday, hawshoodii waa dhammaatay saaka. Markiiba waxa weeye hawshaa markaanu maqalnay, runtii wafdi ballaaran baan halkaa u dirnay. Dee meesha Shimbiraalana annaga waxba nooma jirto, deegaanada is way dhowdahay. Ciidankeena awalba way joogaan Sanaag oo dhan, meelo badan bay ciidamadeena joogaan, ilaa iyo dowlaadka Ceerigaabay degan yihiin saldhigyo ku leeyahay. Marka runtii in dadka aanu tolka nahay markiiba waa la soo gaadhay, hawshii gacantaa lagu qabtay, wixii meesha ka jiray waa la qabtay, ismadii iyo Baran iyo meel walbana laga yimi ilaa iyo Puntland. Ciidamo Puntland ay leedahay baa xitaa yimi galabtaan saan maqlay. Marka runtii hawshiina gacanta lagu hayaa, hawshiina halkaasay ku dhammaatay, falilaahi alxamdu. Anagu hawsha iyo sistamada waxaan u samaysanayba waa shaqada dadku. Waxa weeye tolku waa isqaban karaa, waxaan waa dhex marka. Laakiin waxaan la yaabay kuwa qalbadu jabantahay ee Hargeysa iyo meelaha iyo odayaasha Yusra Hartay ee ka qaylinaya. Wax idin ma garanaysa hawsha idinka taala maaha hawshaasi, shaqadiinana maaha. Waxna idinka maa leefleefkana joojiya, leefleefkana joojiya. Haddaad intaa wax ka dayeysaan waxba ka heli maysaan ilmaadaraya meelo socota. Marka hawshu si wanaagsan bay ku socotaa, hawshaasna wax ka jiraa male. Reerahaas halkaa degan oo dhibaato kama dhicin, wiilal yaryar bay ahaayeen oo iyagu iskood isu qabtay. Hawshiina gacanta lagu hayaa, taladiina waa la hayaa, wixii qaldanaana waa la qabanaya. Waa intaa aada u weyn. Laakiin u sheega kuwa qalbadu jaban tahay, halkan dad taladooda leh baa jooga, tala cid kale loogama baahno. Aada u weyn. Warsow sidaa maaha ilmaadaraya? Waaye, hawshaasna waa dhammaatay, waa dhammaatay, ha waa dhammaatay ilmaadaraya. Ha wiilashii wixii dhaawac ahaa oo lasoo qaaday isbitaalka, ma garanaysa, wixii dhaawac ahaa oo lasoo qaaday Isbitaalka, ma garanaysaa, meesha ku yaala, ma garanaysaa, weyn ee Fiqofliya ku yaala, dee wax yar bay isku jireenoo isbitaal Baran iyo xaggaana looma qaadi jiro, meesha deegaanku aad bay ugu dhawaayeen. Markiiba wiilashii waxa weeye hadda waxba ma qabaan qaarkood, Ilaahay xabadda maba ay jebinba, garanaysa, dhiigbaxna ma ku dhicin, ma garanaysa, dhiig diyaarsan iyo awalba dee isbitaalkaas wax badan shaqo badan buu qabanay, ma garatay? Marka haddana gacanta lagu hayaa, isimadii, suldaankii iyo cid walba waa imaanaysaa, nabad baa loogu baaqaya, hawshana waa la dhamaynaya, waa lasugu imaanaya hawshaas, taladu waa ina ka dhexaysaa, hawshaana si deg degaa loo dhamaynaya, reer walbana darada wiilasha wadano gacantiinu ku qabanayna wixii ciidan ahaan loogu baahan yahay, wixii kaleba waa sidaa arrinku halkaas. Idinku laakiin qoladiinan meelahan joogo Yusra Hartiya ina Cali Xakiim iyo baan arkaya kuwii halkaa leeleefi jiray oo dhihi jiray, ma garanaysaa, reeraha Warsangeli leeleefi jiray oo meelaha ka ooyayaan arki jiray, ka ooyayaan arki ha. Marka waxba idinkuma jiraan reerahaas, waa reer aan tolnahay. Wiilashaa yaryar baa isqabtay, wiilashii yaryaraan gacanta lagu dhigay, qaarkood waa la hayaa, wixii dhibka geystay waa la ogyahay, wixii darada wada waa la ogyahay. Taladaas tala rag u taalo. Aad baan idiin salaamaya ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamaya. War waa sidaa waayahay ilma adeerayaal, waa sidaa. Waxaa soo hadhay odaygii miskiinka ah ee robotka ah ee Ceerigaabo joogay ee Warsan bahalka yarka ah, Abu Khaliifa. Taladii waa ku fashilmay isaguna halkaa. Abu Khaliifa waa kan samaroonka uu soo lugooyey, meeshiibuu marba iska madoobeynayaayo. Wuxuu leeyahy maxaan samaynaa, Ceerigaabana kama soo tegi karaana. Wuxuu leeyahay qoladan waxaynu niri waa waxbaan idin qaramaynaynaa, xaggee u dhaqa? Ilaa dadkiis jawaab bay ka sugayaane, waa inay yimaadaan Qorilugud iyo aagan Habar Jecla u tagaan. Habar Jecladiina waxay leedahay carar noo imaada. Odaygii marka difaac buu ka dhigtay Ceerigaabo. Dowladdii Garxajisna way fashilanto, waxay leedahay Muusow maxaan samaynaa, Muusow Habar Jecla nagala hadal, hubka soo xereeya dhe, maxaanu samayn, iska ooyeeya. Bismillaahi raxmaan, reerkii waxbaa helay, waxbaa helay. War aad baan idiin salaamaya ilmaadeer, habeen wanaagsan insha Allah, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum ilmaadeerayaal, nabad baan idinku oga. Ha, asalaamu calaykum. Wixii akhbaaraada maxaa tidhi idhahdee gudabiisahee, maxaa tidhi 800 baa laga dhiilayaa Gudabiirse. Maxaa inaad wuu Abu Khaliifa wuu wareeray. Macnaha waxa weeye go-aankoodu wuxuu ahaa inay Qorilugudna tagaan, Caynabana tagaan, Oogna tagaan bay ahayd. Hadda odayga Baabu Khaliifa difaac buu ku jiraayo, Ceerigaabo difaac ka dhigta. Macnaha qoladan qaramayntoodii way ka dhaceen markay Boqodharkayn baasheedii dhacday, way yaabeen, dhulkii baa la garay. Habar Jeclo oo maanta 400 iyo xoogaa aanu dhulka dhignay ayaa maanta waxay leedahay qaar aanu weli haysano oo kuway lahaayeen waa naga maqanyiin, kuwa hore lena loo keenay. Maxaabiista anu hadda ma baahan, maxaabiista ma baahan, ma qaqabanayno, ma lamaba qaqabanayo, qof qaqaban karana male. Orod baa laleeyahay, orod carar baa laleeyahay, intaanu sii daynaanu leeyahay orod dhaqaaq gurigeennii aad, ha ordo. Waayo maxaa inagu sugaya dhiibo ma rabno, waxaan rabnaa inaan nahno orod, xabadna la dhacno, xabaddaas hadday kugu dhacdo nasiibka. Maxaa annaga noo keenaya guryahayaga keenaya maalin walba balaayada noo keenay? War guryihiina jooga, soo idinkama waayin. Xaafadahan raashin idinma hayno ilmaada rayaal, annaga ciidanka iyaga iyo dadka iyaga raashinka siisanan. Orda guryihiina joogaa laidinka la'ya, xabiis maxaa noogu keenaysaa? Khalad wey. Inkastoo annagu aan aada uga soo horjeedno, waa xurmaynaa inta badan qof isdhiibay oo waxa weye gabcaha taagay in wax lagu sameeyo waa khalad, anigu waan ka soo horjeeda. Laakiin waxaaba qalada marka hore maxay usoo tagaan hadday isi soo dhiibayaan? War malakumowdkaa soo doonatay inaad ku adkaysatay baa lagu qaaday. Qoriga ha iska tuurin, ari baan la joogay, intaa qoriga xas gelisid baad leedahay ari baan la joogay. Bismillaahi raxmaan, arigee la joogay kulahaa intuu qoriga iska tuuray. Waa noocaas, maxaad soo raadinaysaa? Ha iska tuurinin qoryihiina. Yusra Hartina idin badbaadin mayso. Yusra Harti iyadii baa teedii haysata, iyadii baa teedii la ciirta, iyadii baa maanta gacanku gabada, iyadii baa nimankii reer Habar Awal iska ilaalinaysa. Waxay leedahay maxaan sameynaa? Muuse halkan taagan, hubbay meel ku haystaan, ciidanka qaranka iyagaa u badan, waxa ay shubayaan waad yaabaysa. Muusena halkaasuu ka daawanaya, dhooshu ka qoslaya, wuxuu leeyahay maxaad marba markuu soo waco niyo maxaad qabo, telefoon buu la garaaca, dhararag dhararag dharar. Markaasuu dhaha Muuse xaggee joogtaa? Muuse beertiisa iska jooga oo iska layrsanaya unbuu telefoon ku wareeriyay, dhararag dhararag dharar. Waa ninaan tala lahay, waa ninaan go-aan gaari karin. War wuxuu muxuu aadhiyo ilmaadeeraya. Muuse wuxuu yidhi war meesha haddaan kuu dhiibay maxaad iga rabtaa inaadan ya Muusaa baa ka yaabay, ummadda baa ka yaaba, waxay leeyihiin ninkan muxuu yahay maalin walba sii noqnoqonaya. War waa idin sii salaamaya reerka, waxbaa hayste, waxbaa idin helay weli. Aad baan idin salaamay, asalaamu calaykum. Yaaba, waxay leeyihiin ninkan muxuu yahay.